Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen oo markan qoryaha isku qaatay, xiisad dagaal oo kasoo cusboonaata Baydhabo iyo sidoo kaleba xiriirkii dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed oo gebi ahaanba burburay. Maxaa ka jira in maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo keliya ay kusoo hareen gacanta Madaxweyne Xasan, xilli ummadda Soomaaliyeed oo idil markan ay farta ku fiiqayso hanaanka hogaamin ee birmadaha? Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo koobayaa. Koonfur Galbeed oo qada tallaabo weyn iyo sidoo kaleba ciidan iyo gaadiid dagaal oo lagu sii daabulayo magaalada Baydhabo, xilli hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen loo diidan yahay inuu tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kuu soo koobayaa, adigana soo dhawaa, muuqaalkana meel dheer nala gaarsii, qaybta faaladana wixii aragti ah inoogu reeb. Waa maalin Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Maaj sanadka 2026. Akhyaartaynu jecel lahayow, kusoo dhowaada qodobkii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maalmihii tegey waxaa aada usii xumaanayay xiriirka u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kaleba dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin oo in ka badan 4 sano xiriirkoodu aada u wanaagsanaa ayaa ugu dambeyn hadda waxa uu kusoo biyo shubtay in gacanka hadal uu ku dhex maro qeybo ka mida Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo muddooyinkii dambe ay ka dagaalamayeen ciidamo ay wataan rag ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo sidoo kale la sheegay inay yihiin xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen oo ku maqnaa magaalada Maka ee dhulka barakeysan ee xaramka ayaa soo gaabiyey safarkiisa, waxaana hadda uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, xilli dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba ay mamnuucday in diyaaradaha halkaasi tegaya ay si rasmiya u tagaan deegaanada Baydhabo, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud, iyadoo amarkaas uu ka soo baxay xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre. Ilaa iyo hadda ma jirto cid si rasmiya u xaqiijin karta in Cabdicasiis Lafta Gareen uu Adis joogo, laakiin warar madax bannaan ayaa sheegaya in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu doonayo qaab tahriibin ah inuu kusoo tago magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, iyada oo dhinaca kale xubno ka mida Madasha Mustaqbalka ay si weyn u taageereen Lafta Gareen kadib markii uu si cad u diiday inuu xiriirka uu sii wanaagsanaado kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Maamulka Koonfur Galbeed oo warbaahinta la hadla waxa ay sheegeen in si rasmi ay u jireen xiriirkii kala dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib iyagoo ku eedeeyey inay Shabaab kalkaalayaan, islamarkaana saanad militari iyo hub dowladda dhexe ee Soomaaliya ay leedahay lagu arkay qeybo ka mida deegaanada Koonfur Galbeed. Cutubyo ka tirsan taliska qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay inay taageersan yihiin nidaamka Madaxweyne Lafta Gareen ee Koonfur Galbeed, taas oo ka dhigan in dhammaan saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed ay si weyn u taageereen Cabdicasiis Lafta Gareen iyo hanaankiisa dowladnimo ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo loo arka guuldarro weyn oo usoo hoyata Madaxweyne Xasan. Halka tallaabo oo weli Villa Soomaaliya cadaadiska xoogan ay kusoo saarayso Xasan Sheekh Maxamuudna uu kaga guuleysan karo Lafta Gareen ayaa loo arkaa inay tahay in nidaamka Madaxweyne Xasan hadda ay ku guuleysteen in weli ay ka hor istaagaan magaalada Baydhaba inuu taga Lafta Gareen oo muddo 7 sano ahaa madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Hase ahaatee, weli lama yaqaano in tallaabadaas ay dhaqan geli karto, iyadoo saraakiil Etoobiyaan ah lasoo timinayo in diyaarad helicopter ah gelinka dambe ee maanta ay ku geynayaan magaalada Baydhaba hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Si kastaba ha noqotee, xiriirkii kala dhexeeya Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya ayaa burburay, iyadoo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ay si cad u sheegeen war-saxaafadeed ay soo saareen in gebi ahaanba ay xiriirka u jireen Madaxweyne Xasan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, taas oo uu aqriyey afhayeenka maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Lafta Gareen.
Wali runtii ogaanay oo xaqiigsanay, baaristaanoona ka ogaanay maleeshiyaadka in iibkumada horta Shabaab ayin oo Shabaabkii dharka laha ku dhakay, hubka laha ku dhaki in ayin se deegaanada lanka dhibaateeyo lan ara dhubow dad hataha kubahiyo la aro maleeshiyada la ara dadka laha ka dhehgeliyo. Waligeeg fadaana in warbixin yar ununta ku biino. Runtii dadka reer Koonfur Galbeeda wali fadaana inuuna sheegno warbixin yar oo la xiriirto maleeshiyaadkan laka tababaraa oo deegaanadan Koonfur Galbeed ama laka qalabeeyahayo iyo xaaladiyo. Muddooyinkii hata laha dhaafay weli wadnay baaris dheer dadka walaagan wado iyo ujeedka la kuleeyey, qalabkan la siiyahayo, meeli laha marsiiyahayo iyo naftirsha weli ay baaristaasa wadnay muddooyinkii hata laha dhaafay.
Wali runtii ogaanay oo xaqiigsanay, baaristaanona ka ogaanay maleeshiyaadka in qiibkumada horta Shabaab ayin oo Shabaabkii dharka laha ku dhakay, hubka laha ku dhaki in ayin se deegaanada lanka dhibaateeyo lan ara dhubow dad hataha kubahiyo la aro maleeshiyada la ara dadka laha ka dhehgeliyo. Marka se guud qiibtaas horta waliba waa qiib una xaqiijiniyo. Saasoo kale wali xaqiijinay wasiirada heer federaal oo Wasiir Xasan Eeley iyo Wasiir Jaamac kumidayin in iyo Xildhibaan Fawziyo in yoona runtii xiriir qoto dheer la suubiyeen Shabaab, dhaqaalena siiyeen se hubkaasay lahagadaaw Shabaabka lahandhaha marsiiyo, maleeshiyaadka meelooyo ka socdaayangna Shabaabka access lan siiyo. Yeena arrimo oo una baarisi una wadna ka ogaanaya kuma data. Si guudna wali cilaaqaad weyn la suubiyana in maleeshiyaadkaas Shabaabka la dhehdejiyo, deegaanada Shabaabka rooga ku howlgalaan, dadka shacabka ee ku dhibaateeyaan, dhaqanshoona nagada dhaqankii Shabaabka oo kale in nagada. Dadka reer Koonfur Galbeeda marka wali fadaana, maadaama xaaladii saasan caddaatay, uuna intuunku degno lankasta oo la tacaamulo maleeshiyaadkaas Shabaabka ee wali lamid lan Shabaab la tacaamulaya lamiday yoona wali caddaatay in Shabaabkii dhaqankiishayna weeldhadaan, Shabaabkiina ka dhex jaro howlgalladii suubiyaanna howlgalladii Shabaabka ay mas-uuliyiinta heer federaal oo deegaanadan ha ku jeedaan oo hata nasiib daro hata Shabaab la hariirano yoona dhaqaalo sii haayaan se maleeshiyaad lan abuuro, hubkii lahanka gudbiyo oo deegaanadii tiyo lanka dhibaatayoona yoona eedaan ku xugno waqti sheelata wala xisaabtama doona Ilaahay idin shay. Laakiin wali dadka reer Koonfur Galbeed an caddeeyana meel kasiyo roogan arrintaas in si xaqiiqe lan ogaaday deegaanadan oo hata kuma daata degmada Buur Xakaba. Wali ogtiina in lama hamin sadhamin barayay lan amiir eh oo magaashay la haayo la gorodaaw in lama hamin sadhamin barayay iyo kulamo dadkii horey maamulka meelo an rooga jaray kulamo kala weeldhadaan deegaanadaas meelo kumada oo xogoosho dhammaystiragna la haayo. Wali cadeyntii la halo kore oo reer Koonfur Galbeedna lan sheego kore dhaqaalaha Shabaabka la siiyey xitaa meelihii oo marsiiyeen arrimoogasoo baaris dheer saraakiisha amniga ha kasuubiyeen kadib wali fadaana inuna se waadaxayan caddeyno, maadaama dowladda federaalka arrimoogasay runtii eed luganka weeldhati wali islahaynay madaxweynaha qaranka eedna umutanka sheegay inuusan la dagaalamaa Al-Shabaab, inuusan fadaawo in Al-Shabaab la ciribtiro. Cagsishee wasiiradiisna wali ku shaqeeyaana in Shabaabkii la hormariyo, in Shabaabkii dhaqaale la siiyo, in Shabaabkii hadda maleeshiyaad cusub lansuubiyo, in hub la siiyo Shabaabkii oo hubkii dowladdii lanku faa'iideeyo iyo cagsasheeyaana ku shaqeeyaan. Marka reer Koonfur Galbeed wali lana haliska taladooy amnigeengunu gacantaanka jara wal kale hata una sugahayno oo una federaalka ku sugahayno ma jaro. Wali lanaa ciidamada qalabka sida Koonfur Galbeed qiibo shay shalgadiisan oo geesiyaasha ee dalkan horta bisin difaacaasan wal kasta oo amnigii Koonfur Galbeed khatarka eerna walisan faraana in gacan bar ka qabado. Xaaladaas guudna saasaysan ogaatan hoobisan lanko shalay isan kasaasan magaaladan roogay oo ama askarsiin lahaay ama dhalinyarahay magaaladan isku roogay oo nimankaas kabiirigay wali nagday Al-Shabaab. Al-Shabaabna fursad faylaya ku dhaahaleen oo runtii mas-uuliyiintaas abuurtay. Marka dadkaano wali fadaana inuuna warbixintaas guud siino waqti sheelata walaay cadeeme ana walhan bandhika doona. Ilaahay idin shay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.